Waxaan kuu ballan qaadayaa fiidiyogan gudihiisa inaad ku ogaato macluumaad aad iyo aad kaaga cajabiya ama dhakafaar kugu rida.
Meeshaan ugu farfareen haddaan aqoonin.
Come on, waryaa.
In uu wadaad Carab oo calool weyn oo saxaro fadhiyo oo kiish lacag ag yaallo, yacni doqon oo afar xaas leh. Footageski principal photography-ga iyo CG elementskii hore loo diyaariyey oo la isku daray ayaa waxay iskugu imaanayaan compositing departmentiga. Bal qiyaas adiga fikirkaaga, imse qof ayaa ka shaqaysa ama edit garaysa filimaanta? 10, 50, 100, 500, 1000? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida qurux badan markasta inoo daawataan. Halkaad naga daawanaysaan waa Tima Cadde. Haddii dhanka Facebook aad naga daawanayso, sii share garee videoga maadaama ay share kuu fududahay. Haddii dhanka YouTube aad naga daawanaysana, subscribe saar, like na dheh videoga. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaada mar kale Tima Cadde. Maanta videogeenu aad iyo aad buu u xiiso badan yahay. Waxaynu kaga hadli doonaa, sida titleka kale aad kusoo aragtayba, inta qof ee edit garaysa ama ka shaqaysa filimaanta dhanka VFX-ka marka laga eegayo. Bal qiyaas adiga fikirkaaga, imse qof ayaa ka shaqaysa ama edit garaysa filimaanta? 10, 50, 100, 500, 1000? Waxaan kuu ballan qaadayaa fiidiyogan gudihiisa inaad ku ogaato macluumaad aad iyo aad kaaga cajabiya ama dhakafaar kugu rida. Markan oo kale gaaladu waxay odhan jirtay mind blowing. Cidda hore aanan noola soconin ama post productionka iyo VFX-ka howlahan aanan garanaynin, linkiga aan descriptionka soo dhigay ha kasoo daawato. Sidoo kale commentiga ugu horeyna waan ku pin garayn doonaa. Haddii dhanka YouTube-ka aad naga daawanaysana, halkaas ayuu kaaga soo bixi doonaa videogu. Click garee oo soo daawo. Haddii aad weli soo indha adag tahay, dhib malaha, waxaad ka heshaan leenahay, kolley ku khasaari maysid, kaalay la daawo. Waxaynu dooranay filimka Avengers Infinity War oo dee kolley isaga VFX ku badan. Marka waxaynu barbar dhigi doonaa filmaanta kale, isagaan isla eegi doonaa inta qof ee ka shaqaysay VFX kiisa, kadibna waxaynu barbar dhigi doonaa filmaanta kale. Hal midna ogaada, ma jiraan filin VFX kiisa inta hal kambani qaato uu keligii kasoo shaqeeyo. Ugu yaraan dhowr kambani ayay ku wada shaqeeyaan, haddana waxa ay qaadataa dhowr bilood. Filimkan iminka aanu qaadanay ee Avengers Infinity War waxaa qaatay visual effectskiisa oo ka shaqeynayay 15 company. 15-ka company waxaa ka mid ahaa Weta Digital Industrial, Light and Magic, Digital Domain, Double Negative iyo kuwo kale. Haddaba aynu u nimaadno artistayaashii ama technicianskii ka howlgalay filimkan, inta ay la ekaayeen iyo howlaha ay qabanayeen. Edit garaynta project kasta oo VFX ah ama visual effects ah waxa uu ka bilowdaa previsualization. Marka concept art previsualizationka waxaa qaatay oo ka shaqeeyay 20 qof. 3D modelingka waxaa qaatay ilaa iyo 60 qof. Kadib model riska waxaa loogu sii gudbayaa rigging and animation. Hawshaana waxaa qaatay oo gacmaha ula tegay ilaa iyo 80 qof. Departmentiga lightingka iyo texturingkana waxaa qaatay oo ka shaqaysay ilaa iyo 120 qof. Simulationska sida qiiqa, dabka, biyaha iyo howlahaasna waxaa qaatay oo ku farayaraystay ilaa iyo 100 qof. Dhanka kale, motion captureka iyo match movie teamku waxa ay gaadhayaan ilaa iyo 80 qof. Footageski principal photography-ga iyo CG elementskii hore loo diyaariyey oo la isku daray ayaa waxay iskugu imaanayaan compositing departmentiga. Compositing departmentigu waa tallaabada ugu dambeysa ee sameynta VFX-ka.
Avengers Infinity Movie-na waxaa departmentigan iskugu tagtay 500 oo qof ayaa ka shaqaysay departmentigan.
Departmentyadaas oo dhan waxaa dusha kala socday oo indha-indheynayay 120 supervisors. Hawshaas oo dhanna waxaa isku dubaridayay production team ka kooban 170 producers ama soo saarayaal, managers iyo isku dubaridayaal ama coordinators. Waxaa kale oo jiray waaxo kale oo ku shaqo lahaa sida kuwa editingka, IT supportiga iyo render wranglerska. Render wranglerku waa qofka u dambeeya ee arkaya animationka ka hor final outputka ama inta aan la export garayn ama la save garaynin oo aan la soo saarin animationka. Haddaba wadarta ama isugeynta technicianska iyo farsamayaqaanada ku farayaraystay filimkan dhanka VFX-ka waxa ay gaadhayaan 2080 qof. Wow! Waa tiro aad iyo aad u badan. Tirada intaas la eg ama sidaa u badan keliya waa dadkii ka shaqaynayay digital VFX-ka iyo post productionka. Kuma jiraan kuwii special effect ka shaqaynayay sida prosthetic makeup-ka iyo wixii la mid ah. Haddii aanu barbar dhigno ama aan la eegno filmaanta kale, qaar waxaa jira 1300 oo qof ay ka shaqaysay, qaar waxaa jira 1310 ka shaqaysay. Iron Man 3 oo kale haddaan eegno, 1920 baa ka shaqaysay. Qaarkood 150 bay gaadhaan oo imika Matrix waa keliya 150 qof. Marka waxay ku xiran tahay inta uu.
Uu la egyahay VFX-ka filimka. Tirada intaa la eg aynu kasoo hadlaynay kuma jiraan dadkii filimka jilayay, kuma jiraan dadkii maxay ahayd filimka duubayay, kuma jiraan cid kasta oo maalinka filimka la duubayay joogtay, waxay doontaba ha qabatee. Keliya waa dadkii lagu wareejiyey filimaanta si ay VFX-ka uga shaqeeyaan. VFX-ku waa qayb yar oo kamid ah film productionka, laakiin awoodiisa waad aragteen inta ay la eg tahay. Marka haddii aan baaxadda uu leeyahay film productionka aan idin sheego, shan qaybood buu u kala baxaa: waa development, pre-production, production, post production iyo distribution. Marka qaarkood saddex bay ka dhigaan, laakiin shantaas ayaa loo kala qaybiyaa. Haddaba VFX-ku qaybtee buu ka mid yahay? VFX-ku waa qayb yar oo ka mid ah post productionka. Haddii aan tusaale yar oo guud, kolley yani waxbayaha ku dawaqina, tusaale yar oo fudud baan idiin sameynaya. Filimka waa la duubaa. Marka la duubo ee kaamarada lagu soo duubo, marka lasoo duubo waxaa la dhex geliya computerka, soo ma? Marka computerka la dhex geliyo, shaqo kasta oo markaa dhacaysa, hadday noqoto sound designinka, hadday noqoto VFX-ka, hadday noqoto titleska, ka dabagal un color gradingka, waxyaabahaas oo dhan waxay noqonayaan post production. Hadda post production waxa weeyaan waa wax kasta oo lagu sameeyo maaragtay clipkii lasoo duubay marka computerka la dhex geliyo ayaa post production la yidhahdaa. Haddaba department yaroo kamid a post productionka weeyaan oo film productionka shan baan u kala qaybinay, shantaas wax kamid a ayuu sii hoostigaa VFX. Cilmigan haddii la eego baaxadiisii wixiisa anaga soo yar tataabanay, haddii la eego xagga lacagta ama qiimahana, kulli availabilitygiisu iska yaryahay oo meelaheena wadamadeena lagumaba barto. Waxa uu gacanta ugu jiraana waa gaalo, say doontabayna ka yeeshaa. Islaam ahaan ama ka muslimiin ahaan inagu waan u baahannahay, ka Soomaali ahaanna waan u baahannahay inaan barano. Sababta waxa weeyaan, film haddaad daawato maanta islaamka laga turjumaya muslimka, waa imaa inuu argagixiso yahay oo wax argagixisada iyo waxyaabaha la xidhiidhiyo dad afduuban iyo waxyaabahaas inuu yahay, ama in uu wadaad carab oo calool weyn oo saxaro fadhiyo oo kiish lacag ag yaallo, yani doqon oo afar xaas leh, waxyaabahaas lagu matalaa inta badan. Suleymaan Alqanuuni waad aragtay filimka laga sameeyey. Marka haddii Soomaali la yidhaahdana, dee waad aragtaanoo maxay caalamku waxay naga aaminsan yihiin? Waxay naga aaminsan yihiin burcadbadeed, gaajo, faqri, dowlad la'aan. Kolley dowlad la'aan way iska jirtaayo, dowlad ma welhini, laakiin faqriga iyo maaragtay diifta iyo waxaasoo rafaad ah ee caalamku naga aaminsan yihiin waxaa naga gudbiyo waa filmaanta weeyaan.
Meeshaan ugu farfareen haddaan aqoonin.
Come on, waryaa.
Waxaan arkay qaar la wareysan lagu leeyahay Soomaaliya maxaad ka aaminsan tahay, Soomaaliya maxaad ka taqaanaa? I know Soomaaliya waan garanaya, wane waa yani dad burcadbadeed oo maxay mina. Marka dhaqankaagii baa lagu tubanayaa, diintaadii baa lagu tubanaya. Marka miyayna waajib kugu ahayn inaad barato, maadaama maanta dee laskama indhatiri karo doorka ay ku leedahay meediyuhu ama filimku uu ku leeyahay adduunyada? Saameyn aad iyo aad weyn buu ku leeyahay. Ka raalli ahaada ereyada qaar ama waxyaaba qaar haddaydan idinla fahmin. Ujeedkan waxa uu ahaa inaad ogaataan ama aad barataan inta qof ee ka shaqeysa filmaanta dhanka VFX-ka marka la eego. Waxaan rajeynaya macluumaadyo badan oo aydan ogeyn inaan insha Allah aan idinku soo kordhiyey. Videoga intaasuu ku dhan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.